Iyadoo dibigii Trump la qali lahaa xataa dib loo dhigay, Trump wax axsaan ma sameynin. Fariinta uu soo diray waxay ahayd: Carabay, waa inaad ku biirtaan yacni heshiiska Abraham Accord ama nabad heli maysiin. Waxaan ka wadaa dibigii Trump, maadaama uu dal Muslim ahaa oo Bangladesh oo iyadoo la ilaalinaya arrintii xasaasiyadda, maadaama dib loo dhigay, waxay ahayd at least inuu sambaato sameeyo oo xoogaa welwelka ka daayo. Laakiin meesha waxaa soo baxdayba dagaalka Iiraan ma jiro walaa kuwan, waxa loo jeeda inay tahay Islaamka. Dagaalka Trump wuxuu toos u leeyahay: dagaalka ma joojin doono ilaa aad saxiixdaan dhammaantiin, ilaa aad saxiixdaan heshiiska diblomaasiyad, ilaa aad la saxiixdaan oo ay yani aad aqoonsatiin. Halkaas ayay maraysaa. Trump wuxuu isticmaalayaa yani sanctionka, cunaqabateenta iyo heshiiskan inuu ku daro. Maba la doonaya Iiraan waxay ogolaata keliya, laakiin waxaa la leeyahay Carab waa inaad ogolaatiin. Sidoo kale waxaa kasii horreysay heshiiskii Gaza, wax badan oo naga qarsanaa oo lagu qasbay indirectly dalka qaar inay saxiixaan, inay ku qasbaan in Xamaas saxiixdo, kaasoo maslaxad u ahaa Israa'iil. Waxay ku gaari waayday dagaal in lagu gaaro qalin ayadoo loo soo marayo walaalaheed. Maanta ayadii bay haystaa Carabtii. Turki way diidaneed, laakiin waxa maanta Carabtii bay haystaa. Waxaa la leeyahay lama gaarayo Iiraan heshiis haddii aadnan idinkuna saxiixin. Oo macnaheedu maxay tahay? Shidaalkoodii waa u baaba'ay. Saakadan waxaa la duqeynaya waad arkaysan, Kuwait baa la duqeynayay, waayo Maraykanka ayaa wuxuu duqeeyey meel la yidhahda Bandar Cabaas ayuu duqeeyey. Bacdigeedna meeshiina way ka aarguteen, haddana Kuwait bay ku dareen si ay tusaan, ayagoo sheegaya ilaalada qaranku ay sheegayaan marna kama leexan doonno haddii annaga wax nala gaarsiiyo inaan tillaabo ka qaadno. Okay, laakiin hadda waxaa muuqata Trump in la joojiyey dibigii la qali lahaa u eka, ama dibigii Trump haddaad tirahdidba, inuu xoogaa sambaato ka diyaarsanayo Bangladesh oo la yidhi ha la geeyo meel mataqaanaa yani dalxiisayaashu imaadaan, isagoo doonaya inuu dibigaa ka dhigo Trump caan ah. Waxaad ogdihiin Trump saacad saacadii isu bedelo. Wixii ceebta ku ahaa ama la doonaya in looga naxiyo ayuu wuxuu rabaa inuu u sameeyo dibiga adduunka ugu caansan adduunka. Markaad fiiriso laakiin adduun xag inta annagana soo xigta, Red Sea, badda Cadmeed, Badda Cas ayaa hadda waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda ugu daran ee hadda adduunka wajahaysa. Waxaa kusoo biiray Ethiopia, Soomaaliya, Yemen, Sudan iyo Ethiopia. Waxaa leeyahay maadaama ay badda doonaysa, waxay lug ku leedahay geopoliticalka isdiidan yama Ethiopia. Sudan maadaama ay ku taallo, ay ku taallaa Baxrul Axmar, ayadoo lafteeda badda cas ay ku taallana meeshay ku jirtaa. Soomaaliyana waa idinka ogoo baddeeda la doonaya, xagga kalena waa Yemen. Intaas ayaa waxay go'aan ka gaaraan jugraafi siyaasadeedka awoodaha isdiidaya. Dal walba wuxuu doonayaa inuu lug ku yeesho sawaakinta Sudan, badda cas Soomaaliya ama Yamanta, suu adduunka awood ugu yeesho. Sababtu waa maxay? Waxay isku xidhaa Africa, Carabta, Asia iyo Yurub. 22% waxaa mara ganacsiga adduunka, xaggaana 32% ayaa mara Hormuz, ood ogtiin. Taas haddii laga heshiiyo, Maraykanku uu doonayo inuu wax ku yeesho oo ay Carabtina lagu qasbo inay heshiiska saxiixaan, waxaa soo hedhaysa yani raaca labaad wuxuu noqonayaa dagaalka kale oo aan u malaynayno Cuba inuu noqdo. Waxay noqonaysaa Red Sea, badda cas ay noqonaysaa. Soomaaliya marka maxay u diyaar garowday? Xataa Yeman oo kale ma ahan oo ma haysato gantaale iyo drones ma haysato. Waxaan ku dagaalamayna hadda waxaa ka mid ah shulq baa noqonaya iyo mahad baa noqonaya iyo inadeerkay baa u jawaabay iyo halkaas marin Xasan oo leh anigu wax walba anaa samaystay, anun baa dubanaya, doorashada anigaa qabanaya, anigaa isugu shubaya. Shalay saaxiibkii ayuu ka takhalusay oo ahaa Lafta Gareen, maantana wuxuu kasii takhalusayaa Qoorqoor, oo labaduba yacni u hiliyey damaciisii siyaasadeed. Lamana oga waxa soo socda. Mucaaradkuna nasiib darro ayagoo ku taagan sida saxda ayagoo ku taagan sharci darrida madaxweynaha ayaa waxay adeegsanayaan kaarta laga soo tegay oo uu isagu qoray, Xasan uu qoray, ayagoo og in saraakiisha laga qaato. Filin soconaya oo Xasan ku qasbaya inuu xaqiiqada kusoo noqdo ma hayaan. Waan idin salaamaya.